Waaya, soo dhawaada. Madaxweynaha Belarus, ninka la yidhaahdo Alexander Lukashenko, arrinuu ka shifay, arrin wuxuu ka shifay ani is leeyahay saxaafadda aan lagu talagelin. Waxbuu noo biyaamiyey oo aniga laba arrinoo waaweyn aan kala dhex baxay arrinkan. Il dhegeysta, telefishinada Soomaalida af Soomaaliga ku hadlo iyo jaraa'idada Soomaalida iyo madaxdeen inay ka maqlaysiin ilama ah, laakiin Abiy Axmed waxbuu u sheegay Alexander Lukashenko. Alexander Lukashenkona wuxuu isla wixii loo sheegay uu la qaybsaday ama uu u bandhigay jaraa'id ka soo baxo Belarus. Warkaan idin hor yaala Twitter aa kasoo qaatay oo ay soo daabacday Addis Standard, waa jaraa'id kasoo baxo Addis Ababa. Waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha Belarus, madaxweynaha Alexander Lukashenko, ayaaba Abiy Axmed u sheegay markay ka qaybgalayeen shirkii BRICS October 23-keeda. Lukashenko marka wuxuu leeyahay, waxaan hubaa ama ku kalsoonuu leeyahay kulaha in Ethiopia baahida ay u qabto bad inay hesho ee tahay a matter of time. A matter of time, af Ingiriis fudud in ku fasiro, micnaheedu waxaa waaye wayba helayaan, laakiin xilligiyaan la ogeyn, ma berri, ma berri. Yani a matter of time waxaa waaye go'aanay ka gaareen. Ethoobiyaanki wuxuu go'aansaday inuu bad qaato oo meele ugu qoran tahay. Waxay dhaheen waa qaadaneynaa, laakiin it's a matter of time, xilligii berri, isbuuc dambo, bil dambo, sanad dambo, waa a matter of time. Adiga way un dhacaysaa, laakiin go'aankeedii way qaateen. Waayo, haddaa idiin sii wado, waxaa kaloo laleeyahay Ethiopia kulaha deriskeeda, waxaa laga hadlaya Kenya iyo waxay ka hadlayaan iyo kuwan kale, Djibouti iyo waxaas. Ereyga waxay isticmaaleen "complete fools", waa doqomo. Waxaa dhahayo Lukashenko, Lukashenkaa dhahayo. Waa waxaan Lukashenko u dhahayo waxaa usoo sheegay Abiy Axmed. Waa doqomo kulaha Djibouti, waa doqomo, complete fools waaye. Kenyaanka waa doqomo, ma fahansano baahida badda u qabnay iyo waxaasay taagan yihiin. Waaya, Lukashenko wuxuu hadal kusii daray dad dalalkaas dariska la ah kulaha Ethiopia waa inay fahmaan ama hadda ama goor dambe ama dagaal, ama dagaal ama nabad. Ereyga dagaal, war, waa markii ugu horreysay jaraa'idkan Addis Standard aa ku dhex arko ayadoo Itoobiyaanka laga soo xiganayo. Dagaal ayaan bad ku helaynaa. Yani way go'aansadeen. Waxaan diblomaasi ahaan haddaa u fahantaan, dadkaas Abiy Axmed xafiiskiisa waxaa laga go'aamiyey bad hadday nabad ku waayaan inay dagaal ku qaadanayaan ayaa lagu go'aamiyey. Nabad ma ku waayeen? Adigaa kula hadlaya, nabad ma ku waayeen miskuma weyn? Way ku waayeen. Nabad way ku qaadan waayeen, bad waa u diidnay, dagaalay u diyaar garoobayaan. Anaga Soomaaliye dhankeena dagaalaan u diyaar garoowna. Almuhim, jaraa'idka wuu iska sii socdaa. Waa xanuun waaye intay ka dhacday dal hadduusan bad lahayn xanuun ay leedahay, wax saasay sheegayaan. Marka adiga waa inaa ogaataa Belarus waa dal asaga bad aan lahayn waaye. Maxaa isku keenay labadan dal? Abiy Axmed iyo ninkan Lukashenko waa wada fariisteen. Waa laba dal oo bad baahi u qabo. Belarus waxay saaxiib lilaahi la tahay Ruushka. Qorshaha ugu dambeeya ee Ruushka waa Latvia iyo Estonia iyo dalalkan yaryarka ee badda qaatay ee Belarus ku dhigan in la baabi'iyo oo Ruushka ula wareego. Al ultimo ninkan Lukashenko ah ama Belarus iyadana bad ay hesho. Qorshaha ayaga saasa ugu dhigan. Marka dhankooda baday u dagaalamayaan. Marka Abiy Axmed inuu ninkan la fariisto, ani hal mid ayaa keentaas dhihi karaa: waa qorshe military, waa military. Abiy Axmed wuxuu bilaabay markii dhanka diblomaasiyadda aa kasoo xirnay ilbaabadii, aa kasoo laalaabnay sheeko, wuxuu bilaabay xulufo military iyo waxaas inuu samaysto. Marka hadda Belarus ayuu asaga isgarab qabsanaya sidaa ujeedaan. Marka Soomaaliya hurdo nooma taalo. Nimankan nabad markaa ku weyno dagaala qaadana ay dheheen oo bad ku helaynaa. Hadda waxay u socdaan wadadii dagaal in ay isku dayaan inay bad ku helaan. Ani ilama aha Soomaali haddii midoodo, garbaa isqabsano, mashruuca barnaamijkan u bilowna awgiis, lagama yaaba inay Ethiopia bad xoog ku qaadato. Laakiin haddaan kala foqfoqno, nala kala saar saaro, maamul goboleed iyo balaayo ay noo kala qayqaybiyaan, hadda markaas waa macquul inay qaataan bad. Laakiin haddaan isku duubnaano, lagama yaabo in Soomaaliya agaarkeeda ay soo galaan. Marka walaalayaal, iga ballan qaada, ana waa daalay sa u qaylinayay, inaanan in Soomaali aan midoobeyno. Haddii dagaal ay isku dayaan inay bad ku qaataan, inaan midoobeyno oo calankaas Iyo dhulkaas aan wax walba ka hormarinoon intaas un keliya iyo ballanqaada. Wixii dambe ee soo haro, qabiil qabiil iyaa boqortooyo noqonayo iyaa laga tegaa, hanoo dambeyso. Laakiin waqti xaadirkan cadow weynin badan oo miciyo leh aa soo socdo. Aniga waxaan idin dhihi lahaa, get ready. Waaya, soo dhawaada. Madaxweynaha Belarus, ninka la yidhaahdo Alexander Lukashenko, arrinuu ka shifay, arrin wuxuu ka shifay ani aa isleeyahay saxaafadda aan lagu talagelin. Waxbuu noo biyaamiyey oo aniga laba arrinoo waaweyn aan kala dhex baxay arrinkan. Il dhegeysta, telefishinada Soomaalida af Soomaaliga ku hadlo iyo jaraa'idada Soomaalida iyo madaxdeen inay ka maqlaysiin ilama ah. Laakiin Abiy Axmed waxbuu u sheegay Alexander Lukashenko. Alexander Lukashenkona wuxuu isla wixii loo sheegay uu la qaybsaday ama uu u bandhigay jaraa'id ka soo baxo Belarus. Warkaan idin hor yaala Twitter aa kasoo qaatay oo ay soo daabacday Addis Standard, waa jaraa'id kasoo baxo Addis Ababa. Waxaa la leeyahay ninka madaxweynaha Belarus, madaxweynaha Alexander Lukashenko, ayaaba Abiy Axmed u sheegay markay ka qaybgalayeen shirkii BRICS October 23-keeda. Lukashenko marka wuxuu leeyahay, waxaan hubaa ama ku kalsoonuu leeyahay kulaha in Ethiopia baahida ay u qabto bad inay hesho ee tahay a matter of time. A matter of time, af Ingiriis fudud in ku fasiro, micnaheeda waxaa waaye wayba helayaan, laakiin xilligiyaan la ogeyn, ma berri, ma berri. Yani a matter of time waxaa waaye go'aanay ka gaareen. Ethoobiyaanki wuxuu go'aansaday inuu bad qaato oo meelay ugu qoran tahay waxay dhaheen waa qaadaneynaa, laakiin it's a matter of time, xilligii berri, isbuuc dambo, bil dambo, sanad dambo, waa a matter of time. Adiga way un dhacaysaa, laakiin go'aankeedii way qaateen. Waayo, haddaa idiin sii wado, waxaa kaloo laleeyahay Ethiopia kulaha deriskeeda, waxaa laga hadlaya Kenya iyo waxay ka hadlayaan iyo kuwan kale, Djibouti iyo waxaas. Ereyga waxay isticmaaleen "complete fools", waa doqomo. Waxaa dhahayo Lukashenko, Lukashenkaa dhahayo. Waa waxaan Lukashenko u dhahayo waxaa usoo sheegay Abiy Axmed. Waa doqomo kulaha Djibouti, waa doqomo, complete fools waaye. Kenyaanka waa doqomo, ma fahansano baahida badda u qabnay iyo waxaasay taagan yihiin. Waaya, Lukashenko wuxuu hadal kusii daray dad dalalkaas dariska la ah kulaha Ethiopia waa inay fahmaan ama hadda ama goor dambe, ama dagaal, ama dagaal ama nabad. Ereyga dagaal, war, waa markii ugu horreysay jaraa'idkan Addis Standard aa ku dhex arko ayadoo Itoobiyaanka laga soo xiganayo. Dagaal ayaan bad ku helaynaa. Yani way go'aansadeen. Waxaan diblomaasi ahaan haddaa u fahantaan, dadkaas Abiy Axmed xafiiskiisa waxaa laga go'aamiyey bad hadday nabad ku waayaan inay dagaal ku qaadanayaan ayaa lagu go'aamiyey. Nabad ma ku waayeen? Adigaa kula hadlaya, nabad ma ku waayeen miskuma weyn? Way ku waayeen. Nabad way ku qaadan waayeen, bad waa u diidnay. Dagaalay u diyaar garoobayaan. Anaga Soomaaliya dhankeena dagaal u diyaar garoowna. Almuhim, jaraa'idka wuu iska sii socdaa. Waa xanuun waaye intay ka dhacday dal hadduusan bad lahayn xanuun ay leedahay, wax saasay sheegayaan. Marka adiga waa inaa ogaataa Belarus waa dal asaga bad aan lahayn waaye. Maxaa isku keenay labadan dal? Abiy Axmed iyo ninkan Lukashenko waa wada fariisteen. Waa laba dal oo bad baahi u qabo. Belarus waxay saaxiib lillahi la tahay Ruushka. Qorshaha ugu dambeeya ee Ruushka waa Latvia iyo Estonia iyo dalalkan yaryarka ee badda qaatay ee Belarus ku dhigan in la baabi'iyo oo Ruushka ula wareego. Al ultimo ninkan Lukashenko ah ama Belarus iyadana bad ay hesho. Qorshaha ayaga saasa ugu dhigan. Marka dhankooda baday u dagaalamayaan. Marka Abiy Axmed inuu ninkan la fariisto, ani hal mid ayaa keentaas dhihi karaa: waa qorshe military, waa military. Abiy Axmed wuxuu bilaabay markii dhanka diblomaasiyadda aa kasoo xirnay ilbaabadii aa kasoo laalaabnay sheeko, wuxuu bilaabay xulufo military iyo waxaas inuu samaysto. Marka hadda Belarus ayuu asaga isgarab qabsanaya sidaa ujeedaan. Marka Soomaaliya hurdo nooma taalo. Nimankan nabad markaa ku weyno dagaala qaadana ay dheheen oo bad ku helaynaa. Hadda waxay u socdaan waddadii dagaal in ay isku dayaan inay bad ku helaan. Ani ilama aha Soomaali haddii midoodo garbaa isqabsano, mashruuca barnaamijkan u bilowna awgiis, lagama yaaba inay Ethiopia bad xoog ku qaadato. Laakiin haddaa kala fuqfuqno, nala kala saarsaaro, maamul goboleed iyo balaayo ay noo kala qayqaybiyaan, hadda markaas waa macquul inay qaataan bad. Laakiin haddaan isku duubnaano, Lagama yaabo in Soomaaliya agaarkeeda ay soo galaan. Marka walaalayaal, iga ballan qaada, ana waa daalay sa u qaylinayay, inaanan in Soomaali aan midooweyno. Haddii dagaal ay isku dayaan inay bad ku qaataan, inaan midooweyno oo calankaas iyo dhulkaas aan wax walba ka hormarinoon. Intaas un keliya ii ballan qaada. Wixii dambe ee soo haro, qabiil qabiil iyaa boqortooyo noqonayo iyaa laga tegaa, hanoo dambeyso. Laakiin waqti xaadirkan cadow weynin badan oo miciyo leh aa soo socdo. Aniga waxaan idin dhihi lahaa, get ready.